Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago oo ku saabsan Ha Noolaato iyo waraysi. Ha Noolaato horta waa ninkaas runtii dad aad u badan oo Soomaali ah oo meelo kala bedelan ah buu waraystaa, muddo horena soo bilaabay. Runtii waqti badan badan buu ku bixiyaa. Lama dhihi karo dhaliil ma laho, laakiinse nin aad aad u dadaalaya weeye oo record gareeyey waxyaalo badan oo Soomaalida ku saabsan, aad u badan oo ku saabsan. Saas daraadeed marar badan markaan fursad u helo waan dhegeystaa. Waxaan marka rabaa hadda inaan bal xogow waxaa la dhahaa ka sameeyo reaction bay ku dhahaan Ingiriisku dhahaan, radi ficilna ma ahe, adigu inaan commentary ka bixiyo aan fikradeyda ka dhiibto waraysigan uu la samaynayo Jamaal, nin dad badan laga yaabo inay dhegeysteen oo wariye ah, u shaqeeya. Anu meelo kale oo u shaqeeya maanan arag, laakiinse channel la dhaho Channel 4 oo ka jira waddanka Ingiriiska yuu shaqeeyey. Markii kaleete aan arkay waxay ahayd oo isoo jiidatay waxoogow mar uu isagoo Xamar ka soo baxaya, wax noocaas oo kale ah miyay ahayd, dowladdu ay dowladda Soomaalida, dowladda Soomaaliya ay wax lagu sameey la yar hadlay oo wax lagu sameeyey, oo marka isagoo si calaacal ahaan oo kale oo ka eed sheegasha macnaha uu u hadlay oo si uusan ka helin loola dhaqmay. Markaasi waxay niyaddeeda kusoo jiidatay oo qabsaday. Kolley anigu aad ugama helin runtii siduu uu u hadlahayay iyo sida uu u cabirahayay. Waxa aan saa u leeyahayna waxay tahay Jamaal wuxuu isu muujiyaa inuu yahay nin wariye aha oo wariye weyn ah. Ruux wariye oo weynana waxaa lagama maarmaana inuu ay ka muuqato mas'uuliyad badan. Mas'uuliyaddana waxaa kow ka ahaa nidaamka jira, wuxuu doonaba ha noqday, oo loo hoggaansamo. Wixii aadan u hoggaansami karin oona inaad adigoo qirahaya inuu nidaam jira yahay, sababta aad ugu hoggaansami weyday ama aadan uga hoggaansami karin, ama haddaad dhibsanayso aad u dhibsanaysa inaad sheegto. Laakiinse inaad sidaas dadkan shacabka ee caadiga oo kale inaad isaga hadasho oo tirahdo maxaa la ii faragelinayaa, maxaa noloshayda la ii carqaladaynayaa, ruux wariye ah oo fikraddiisa dadweynuhu fariye markaan leeyahayna waxaa weeye, waxaa muhiim ah, waxaa dad badan baa soo gala meelahaas kale soo galahaya, dadka indheer garadka la dhahe hadla, dadka wax bara, siyaasiyiinta, macnaha siyaasiyiinta waxaan ka hadlayaa jagada weliba haya yaa ka mid aha. Waa ruux u leh macnaha xidhiidh toos aha oo ilaa loona arko in la qadariyo, haddii aynan qadarinba xataa loo arka in la qadariyo ay tahay, inay la qadariyo ay tahay hadalkiisa. Ruuxa marka waajib baa saaran markii loo fiiriyo xagga mujtamaca inuusan qalalaase abuurin, iska horimaad inuu abuurin. Waddamadan aanu joogno reer galbeedka aha, wariyaashu door weyn bay ogyihiin, waajib weyn oo saaran, xil weyn oo saaran bay ogyihiin. Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood ayaga oo wax ayna dowladdu rabin ama nidaamku uusan rabin, kasoo qaad nabad sugidda oo kale, inay ka hadlaan oo sheegaan. Laakiinse waxaa ka horeysa waxay ka bixinayaan macnaha warbixin ama sharxid dheer sababta ay u samaynayaan. Ma aha uun boolisku nabadda ayaga ay u taallaa, aniga ma aho, ayagay shaqadoodu tahay. Wax alla wixii anigu aan rabo oon aniga dhib ii keenin baan samayn ama ku hadli ama dadka ku dhihi ma aho. Adiga waajib baa ku saaran sida nabadgelyadu ay u saaran tahay, sida dowladda ay u saaran tahay, waajibkaasoo kalaa ku saaran. Laakiinse waa inaad waxaad adiga waajibku wuxuu kaga bedelan yahay adiga shaqadaadii ma aho, ayagay shaqadoodu tahay. Adiga marka waa inaad haddaadan nidaamka sida iyaga u fulinayaan, booliska iyo qolada loo xilsaaray u fulinayaan, haddaadan u fulinaynin ood ka leexanayso, waa inaad sheegto sababta. Waa inaad tiraahdo dan guud baa jirta oo dadka iyo qaranka iyo mustaqbalka. Mar waxaad arkaysaa dowladda waqtigaa jirta wax ayna rabin Oo aad ay u necab tahay oo ka soo horjeedo oo ay dooni weliba ruuxa inay sharciga u isticmaasho, inuu ruuxa wariye ah ama ruux indheer garad ah ama dadka hay'adaha ma taqaannaa mataqaanaa jira ee mataqaanaa sida ma garanaya hadda institutionyaa jira mataqaanaa indheer garad oo kale ah ay ka hadlahayaan oo ay sheegahayaan. Maxay dadka marka maxay leeyihiin? Waan ognahay inay hadda dowladdan hadda jirtay inay idinka soo horjeedo oo arrintan aad necab tihiin ka soo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa xataa sharciga iyo nidaamka saad idinka u fasiraysaan hadda inay ay ka soo horjeedo oo xataa annagan u sharcina qabto, laakiinse waxaanu go'aaminay ama anigu aan go'aamiyey danta dalka iyo dadka iyo mustaqbalka aha iyo anoo fiirinhaya inay dantu mustaqbalka ay ugu jirto ay u fiican tahay inaan sidan sameeyo. Saasaan marka u samaynhayaa. Wixii dhiba iga soo gaadhayana diyaar baan u ahay, wixii kale oon u sharxi karana markii maxkamad la igeeyo waan u sharxi. Arrintaasoo kale weeye waxa lagu yaqaano ruux mas'uul aha oo ama wariyaha noqda ama ruux kale ama eh. Laakiinse Jamaal sida uu u hadlahayo oo runtii igu qasabtay hadda inaan arrintan ka hadlo oo dadka uga diga waxay tahay khatar weyn baa ku jirta, khaasatan dadkeennii wadamadan reer galbeedka ah, weliba dalalka the English speakingka ah ama dadka Ingiriiska ku hadla, Ingiriiska oo kale, waddankan Australia, Maraykanka, New Zealand, Canada oo kale. Khatar weyn oon ognahay inay dhallinyaradeenna haddana ku jiraan horaana ku dhaceen baa ku jirta, oo ah in la kala geliyo derbi la kala dhex dhigo ayaga iyo nidaamka jira oo loo ekeysiiyo inuu nidaamku yahay sida meelihii aan ka nimid oo kale, meel nidaamku ay boolisku iska fasaxan yihiin oo waxay doonaan ay iska samaynayaan. Waana arrin khalad aha, beenna ah. Guud ahaan 100% ma aho oo ma lihin boqolkiiba balba way saxsan yihiin oo mar kastaba waxa wanaagga ahoo sida sharcigu yahay iyo sida dantu ku jirta bay sameeyaan ma lihin. Laakiinse intiisa badan xakamayn badan baa jirta oo qolada la xakamaynayo lala xisaabtamo. Adiga marka waxaa qasab kugu ahaa oodan na dhaafi karin, dhallinyaradana u baahan in loo sheego markay ruux nabadgelyada ka socda wuxuu doonaba ha noqday uu u yimaado oo la hadlo inay si degan ooga jawaabaan su'aalahooda. Haddii ay rabaan inay la shaqeeyaan, macnaha inay ka jawaabaan su'aalahoodana, inay ka jawaabaan wixii ay ka jawaabi karaan, wixii ayna ka jawaabi karin iyagoon qayliyin, cadaabin, iswaalin, ay dhahaan: "Iga raalli ahow, arrintaa kama jawaabayo." Haddii uu dhaho qasab bay kugu tahay oo haddaadan ka jawaabin dembi baad gelaysaa, si degan inuu u weydiiyo dembigaasi muxuu yahay, ama haddii kale lawyer ma la tashan karaa, lawyer yaan rabaa inuu arrintaa iiga hadlo, oo lawyer haddaad kuu suurta gashana intaad kala hadasho oo ku weydiiyo uu lawyerkaa kuu sheego: "Yes, arrintaasi haa, sharciga waxay kugu qasbaysaa inaad ka jawaabto." Haddii aad marka oo marka haddaad aad rabto inaadan ka jawaabin, waxay doontaba ha noqoto, Ilaahu daanta diintaada ka dhigo, Ilaahu daanta dhaqankaaga ka dhigo, Ilaahu ka dhigo midda hadda aan ka hadlayo dalka aad u danaynaysaba ood aaminsan tahay arrintan in laga jawaabo ama saa loo sameeyo khalad inay tahay, waa inaad si degan oo usluub ah u tiraahdo: mabda' dartii iyo sidaa oo sidaa iyo sidaa darteed ayaanan arrintaa uga jawaabaynin. Laakiinse Jamaal siduu u hadlayo ee uu ka dhigayo ayaga iyo innaga, hadalkiisana aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Ka fiirsada, waadan dhegeysiini, aad bay ugu soo noqonaysaa iyaga iyo innaga, innaga oo Soomaalida aha kanay nahay, sirdoonkii baa ii yimid, kanay i weydiiyeen, waa dad noocaasa, danbay rabtaan. Waa arrin khalada weeye. Asliyan fundamentally meel khalada buu ka soo gelaya oo kaga soo hadlaya, sababtoo dalkan waa dalka uu joogo. Waxaan rajaynaya, u malaynayaa inuu sharciga Ingiriiska uu leeyahay. Waa inay dalkiisii tahay marka oo u arka dalkiisii inuu yahay, nabadgelyada jirta iyo wixii nidaam oo jira, waa inuu wixii uusan u hoggaansami karin ama dhib u arko uu si usluuba u yiraahdo: "Waxani ma fahansanin, maxay tahay?" Laakiinse sida kale waxa inuu la shaqeeyo weeye, ma aho inuu dadkii ku diro oo uu dhaho is ilaaliya, iswaxeeya, oo uu ka dhiga asliyanba inay yihiin dad doonahaya inay mataqaana ku xadgudbaan. Balaa dhegaysano.
Soomaali ah oo lagu xadgudbay, laga gardaran yahay, khalad laga galay, oo laga yaabo hadduu booliiska ama qolyahan dacweyn lahaa inuu mag fiican ba heli lahaa dhowr boqol oo kuna oo ku dhihi maya, Ilaahay hadduu iga nabadgeliyo bas. Looyaraan la kulmay mar isku day inay qolyo u dacwoodaan, war kiis fiican baan haynaa ee annagaa nimankan compensation idinka qaadaynaa la yidhi mag.
Waxaan ku noqon waqti baan waqtiyaan qorqortay timam, waxaan isku dayay inaan waqtiga 26da.
Ha. Soomaali haddaan nahay waan ka cabsanaa booliiska iyo sirdoonka iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan.
Marar badan waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo lagu xadgudbay, laga gardaran yahay, khalad laga galay, oo laga yaabo hadduu booliiska ama qolyahan dacwa.
Dib inaan wax yar.
Marka Waxa Soomaalida wax ma kala qariya.
Iyadoo waxba la qarinayn. Waaya, marka fikradda guud ee Soomaalidu ay ka qabto dowladnimada, booliiska iyo sirdoonka iyo ciidanka ayaaba ahba inay yihiin waxaan loo dhowaan.
Soomaali haddaan nahay waan ka cabsanaa booliiska iyo sirdoonka iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan. Marar badan waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo lagu
De waa la fahmi karaa in laga cabsado, mana aho in laisbarbar dhigo kuwii iyo meeshii aan ka nimid ee uu ka jiri jiray waxa la dhihi jiray farfiiqa. Waa wax dadka waaweyn ay garanayaan wey. Farfiiq baa jiray. Meelo badan oo dunida saddexaad buu ka jiraa. Soomaaliya yuu ka jiray. Farfiiq macnaheed maxay tahay? Ruux baa wuxuu leeyahay ruux kale ayuu wuxuu ku eedaynayaa inuu dembi galay, khalad uu sameynayo, sharciga uu jabinayo. Marka meel intuu qoladii nabad sugidda waxay doonaan ha noqdaan uu u tago, la hadlo oo u sheego, yuu kugu farfiiqo dhi ninkaa meesha maray ama ruuxaa meesha maray halkaa ah, kaas weeye. Markaas adigii intii lagu yimaado yaa adoon lagaa hadlinin ay u badan tahay kow in laba dible lagugu qaado, lagugu bilaabo meel intii lagu geeyo waraysi, runta sheeg lagu dhaho. Haddaad wixii ay u malaynayeen oo ay kuba qanceenba xataa laga yaabo inaabad samaysay aad samayn weydano, ay isku dayaan inay kugu qasbaan inaad sheegto oo ay ku ciqaabaan. Maxkamad hadda ma gaadhin, laakiinse waddamadan aan joogno waxa kama dhaco. Hal unbay ku dhici kartaa, hal unbay ku dhici kartaa hadday dhacdaba inaad adigii u ekaato waxa hadda uu Jamaal dadka ku boorinhayo, ruux shaki ku jiro oo la dagaalsamayo oo nidaamka aan aaminsanaynba, nidaamka dhan ba aan aaminsanayn, dadkan shaqaalaha ah ee dowladdan iyo nidaamkan aanu joogno eenu ka faa'iidaysanayno, eenu ku hoos nool lahay, ee waxbarashada aanu ka helno, ee nabadgelyada eenu ka helno, eenu wadamadeena uga soo tagno u soo nacnay, inaadan aaminsanaynba oodan ku kalsoonaynba, oo markaa deedna aad leedahay ordaya oo la waxaynayso. Waa bini aadan weeye. Waa laga yaabaa kuwaasi sharciga iyagoo jabinaya weliba inay markaa si xun kuula dhaqmaan, ay wax kugu qalloociyaan, waxyaaluhu hadda sheegaya oo kaleeto inay dhacaan. Laakiinse haddaad sida waddadii saxday soo marto oo tiraahdo maxaa jira, see wuxuu jiraa, ood waqti siiso, usluub aad ula hadasho oo tiraahdo maxaad iga rabtaan, inaan ku wareysanaan rabnaa, maxaad rabtaan inaad iga wareysataan, waxaa iyo waxaasaan kaa rabaysanaa. Ma rabo inaan idinla hadlo, idin wareystaan, miyaan ku qasbanahay mise kuma qasbanoo door baan leeyahay? Hadday ku dhahaan waad ku qasban tahay, macnaheedu waxay u badan tahay waxay haystaan warranty, maxkamad bay u tageen, markaasay ku qanciyeen inay arrimo jiraan ay u baahan yihiin inay kaala hadlaan, inay ku waraystaan ama ku baadhaan. Markaasay maxkamaddii u ogolaatay. Ma inaad qasab ku tahay inaad ka jawaabto su'aalahooda waa mid kale, laakiinse inaad markaa fadhiisato oodan ka dhaqaaqin ilaa ay kaa bogahayaan waxay u badan tahay, may u badan tahay, may wayba tahay mar hadday maxkamad ay u soo ogolaatay. Markaa ay ku dhahaan may waad ku qasban tahay, bas caadi ula fadhiiso, u diyaar garow, waayahay dheh. Wax alla su'aashay ku su'aalaanna inta tabartaa ah ama sida adiga aad rabto uga jawaab. Haddaad rabto inaad tirahdo ka jawaabi mahaya, kugu qasbi mahayaan. Kama jawaabay haddaad tirahdo, kugu qasbi mahayaan. Haddaad tirahdo intaa un baan ka ogay ama waxaasaan ka ogay aad tirahdana, wax ka badan ma ku qasbahayaan, maba u shaqaysaba saas. Laakiin se haddaad tiraahdo sidii ruux maaragtay nooc kale ah, dad kale iska dhigto oo cadow oo dagaalan iyo yaad anigaad rabtaan iyo anigaad noo jeedaan iyo nidaam, waa war beeneed. Marka qaarkood war beena isu dadka dhalinyaradu isu sheegayaan. Oo haddana Jamaal runtii waan ka xumaa inaan saa dhaho inuu dadku u sheegayo. Maxay tahay warkaa beenada? Dalkan shaki baan ka qabaayo, nabadgelyadan iyo waxan iyo kuma kalsooni oo dhib baan u arkaayo, wax abaal kuma qabo, macnaha kalsooni ah kuma qabo nidaamka dhan iyo maxkamadaha iyo booliska iyo taliya, waxan kuma qabo. Haddaadan ku qabin hadee waaya maxaad u joogtaa oo dalkaagii aad uga dooratay oo halkan u joogtaa? Waxaas waa contradiction cad weeye. Dadkana way kaa caqli badan yihiin, wayna arkaan. It doesn't make any sense inaad maarata saa u dhaqmayso.
Xadgudbay, laga gardaran yahay, khalad laga galay, oo laga yaabo hadduu booliiska ama qolyahan dacweyn lahaa inuu mag fiican ba heli lahaa dhowr boqol oo kuna oo ku dhihi maya, Ilaahay hadduu iga nabadgeliyo bas. Looyaraan la kulmay mar isku day inay qolyo u dacwoodaan, war case fiican baan haynaa ee annagaa nimankan compensation idinka qaadaynaa layidhi, mag xaq baan idinka qaadaynaa kaale. May, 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 hadday sidaa igu daayaan alxamdulilah. Marka Soomaalidu waana waxaan is leeyahay meesha laga yimid wey. Dowladihii la soo yaqaanaa waxay ahaayeen dowlado authoritarian oo qofku inuu xaggii xagga
De waayahay Jamaalow walaalow, miyaynan ahayn inaad dadkii saa ugu sheegto oo tiraahdo war dowladahan aan joogno iyo dalkan aan joogno iyo nidaamkan aan joogno isku mid ma aho, la mid ma aho kii aan ka nimid. Kala dambayn baa jirta, wada xisaabtan baa jirta. Hay, ruux kasta oo kula hadlahaya, booliiska kula hadlahaya, ruux kaloo ka sarreeya baa jira. Oo haddaad isluub waxan waa bilim aadan wey, haddaad iswaasho oo iskibriso oo iska dhigto inaad wax kala tahay, waxaa laga yaaba ruux kasta inuu kugu xumeeyo. Kaa boolis officerka ugu hooseeya ee kula hadlahaya inuu kula dhaqmo si aan maaragtay laga fiican yahay.
Markaad dacwootana ka sarreeyana asaga naftigiisa inuusan hadalkaaga si fiican u dhegaysanin ama uu siduu uu rabay saxday uusan kuu caawinin, sababtoo adigoo dhan baa yaa iska dhigahaya, ma taqaannaa, inaad wax walba ka sarreyso, waxaad u baahan tahay jirin, wax walba aad wax aadan ahayn baad iska dhigaysaa. Haddiise aad intaad isdejiso ood ruuxan jagadiisa u qirto ood weydiiso oo tirahdo, "Maxaa tahay?" "Police officer baan ahay." "Maxaad iga rabtaa?" "Inaan arrin baan baarahayaa, su'aalaan rabaa inaan ku su'aalo." Miyaan ku qasbanahay oo ma ilaa inaan kula hadla miyaa, mise door baa leh oo haddaan roro kulama hadli karo? Maya, waad ku qasbantay inaad ila hadasho. Macnaheedu waxay tahay maxkamad baa iisoo ogolaatay oo isoo waxaysay. Haa, bas waayahaye, ama waqti ma isiin kartaayo saacadda ama meesha ama meesha ama iga dhigi kartaa, mise waa inaad ilaa hadda ila hadasho? Hadduu ku dhaho haddaan kula hadli, asaa ay wax ku haysto, wuxuu doonaba ha noqdee, ciyaal baad meel ka soo qaadaysaa, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo, dee ilmaan meel iskuul ka soo qaadanaya, ama waxbaa si iga meel iga yaalla, waxbaa si iga ahee, ma waxayn kartaa? Hadduu uu ku dhaho sheego, haddii lagaa yeelo wanaagsan, haddii lagaa diido sheego. Waxaad tirahdaa, "Waxaan u arkaa inaad igu xadgudbaysaan, dhibaatadaasaa jirta, waxaa iyo waxaasaa jirta, idinkama cararhayo, diyaar baan u ahay inaan idin waxeeyo, arrintaas waad ii diidantihiin, la socda, waad igu xadgudbaysaan, wixii xaq oon leeyahay oo sharcigu ii ogol yahayna waan dalbanaya." Markaad intaa tiraahdo waa lagu qadarin. Waxaa la arkay ayaga naftooda is ilaalinba, iyagoo xataa naxariis adiga ku naxariisan la gaarin, iyaga waxay ku arkayaan inaad tahay ruux nidaamka aaminsan, systemka aaminsan, isticmaalina. Laakiin se haddaad ku bilowdoba adigoo dhanba inaad tahay ruux caalam kale la haysta oon dalkanba kaba tirsanaynba oo dalkanba u arkaba ayaga iyo annaga ama aniga u arkayoo kale, haddii wax walba marta way kharimayaan. Waana Jamaal waxyaalaha aan ka dareemayo weeye, waxyaalaha aan ka arkay baan idinka tusiyo qaybaha qaarkood. Waxaan ka soo bilaabayaa meeshii ugu horreysay een ka arkay Jamaal aan is idhi halkan aan ka bilaabay.
Imagine bringing your side project to life just by thinking about it.
Waan sii bilaabayaa.
Marka dabcan dad way helayaan u shaqeey, laakiin waxaan is leeyahay siday u rabeen uma helayaan. Sababta Soomaalidu basaasnimadan iyo waxaan shaki bay ka qabaan iyo booliiskan iyo waxaan ma jecla. Marka Soomaalida dhexdooda iyagaa sheekaysta oo isku warramo oo is
Tii hadda aan sheegaya weeye. Wuxuu leeyahay Soomaalidu kama helaan basaaska iyo waxan, ma jeclo la shaqeeyaan. Taana way iska caddahay, meeshii aan ka nimid weeye. Labayna yaa aasaas u ahaa. Dhammaanteed wada xumaan ma aho inaan wax xun kala kulanay booliska ma aho ama dowladda. Inta badan dadku meel dowlad ka jirto effective ah oo ay la macaamilaanba maba jirinba. Dad baa tuulooyin iyo meela aan xataa dowladba ka jirin, boolisba usan joogin, wax dowlad la dhahaa agteedaba usan is arkinba. Hadday is arkaan marka in meel magaaliya yimaadaan yay ka jirtaa. Kow horta marka maba khibrad saas uma hayaanba oo ruux kale oo dantooda arrimahooda faragelinaya wax faa'iido oo u sameeyeyna maynan arag, sida iskuul oo kale, biyo, caafimaad, adeega dowladaha meelahan hadda aan nimid oo kale ma jirin oo xagga faa'iidadii ah. Xagga dhibkiina iyo in la qadaaduro iyo in la waxeeyo iyo wadadan meesha maxaad u maraysaa iyadana kama jirin. Marka ruuxii markuusan uba baraninba in arrimihiisa la farageliyo, asliyan wuxuu dhahayaa, "Maxaa la ii faragelinayaa?" Taa horta waa mid weeye. Midda labaad ee kalena waxaa weeye, intii aanu ka aragnay nidaam dowladeed iyo boolis wuxuu ahaa mid aan usluub lahayn, kala dambayn lahayn, ku salaysan boolisku inuu yahay maxaa la dhahaa, waxa la dhaho maxkamadda, ka maxkamad saaraha iyo fuliyaha, waxoo dhanba, judge, jury and iyo muxuu ahaa, judge iyo jury iyo executor ahaa, inuu yahay xukumihii oo judgeka qaaligii inuu yahay kii maataana juryga ahaa ee arrinta dhegaysan lahaa, waxaan inuu macquul yahay, inuu sax yahay, inuu sax ahayn kala saari lahaa, go'aan ka qaadan lahaa, macnaha hadduusan kala saarin ba gacan ka qaadan lahaa, iyo kii arrinta fulin lahaa. Saddexdiiba buu boolisku siiyay. Wax la ogyahay wey, waad garanaysaa. Markaan wadankii iyo joognay caadi bay ahayd in la dhaho, "Ruux baa khalad sameeyeyo, midkaas waa booliska ugu yeedh, booliska ugu yeedh." Markaasuu boolisku markuu ordayo imaan, markuu saa u qabto oo ugu yimaado ruuxii, laba dibley dhab u siinayaan, markaasay weliba laga yaaba babta inay ka saaraan, ay garaacaan, afka dhulka u geliyaan. Wax kale oo markaas haddana kaxayn suu is wadana xabis buu wuu xidhay baa lagu dhihi. Maxkamad baa loo geeyey iyo qaali baa loo geeyey iyo ma jirto. Iyo waxyaalaha hadda waddamadan ka jira oo xataa boolisku hadday xidhaan ruuxa ay muddo go'an ay hayn karaan. Kow horta ayagoon dembi ku soo oogin oosan ninka officerkaa dhihin, "Waxaan aaminsanahay dembiga noocaasa noocaasa inaad gashay, saa darteed baan kuu qabanhayaa, Inaad carartana waa khatar baad u tahay, ama dad kale inaad adana dhibaato kale aad gaarsiiso. Siisuba boolisku shaqadiisu ma aho wadamadan aan nimid inuu wax ciqaabo, absolutely ma aho. Marka ay ku qabanhayaan, ma kuu qabanhayaan inaad dembi gashay ay u malaynayaan, sababto hadday u maleeyaan keliya dembigan inaad gashay ay kuu qabtaan, macnaheedu waxaa weeye wuu ku ciqaabahayaa. Ma aho marka kuuma qabanhayaan inay u arkaan inaad dembi gashay, ee waxaa weeye in aad carari ama dembi kale aad geli inay suurtagal tahay. Labada qodob ay isticmaalahayaan marka ay ku qabanhayaan waxaa weeye inaad carari un lagu helaynin oo markii lagu baahdo aynan ku helaynin oo shaki noocaa ka qabaan, iyo labo, in aad dembi kale haddana sii gasho amaba carqaladayn aad ku samayso oo dembigii baaritaankiisi iyo aad carqaladayn ku samayso oo dadkii markhaatigii, arrimada noocaas oo kale oo la mid aha shaqadoodii inaad faragelin ku samayso amaba aad ka cararto. Taas weeye waxa ay kuu qabanayaan. Simply keli un boolisku ma aho inay kuu arkeen inaad khalad gashay keli un ma aho midka ay kuu qabanayaan. Inta badan waxay tahay inay ay kaa qaadaan akhbaartaada oy kuna sheegaan, ay ku dhahaan dembiga noocaasa noocaasa baan yaan gashay baan u aaminsannahay, magacaagiina waa ka soomo, xaggee degan tahay, halkaasa degan tahay. Markaasay ku dhahaan dad maxkamad baa lagugu yeeri doonaa. Waa waxyaalaha marka hadda taraafiga oo kale iyo waxyaalaha criminalka naftigooda ah xataa kaleetaba ee dhaca, intooda badan saasay ku dhammaataa. Marka arrintan marka kama jirin meelihii aanu ka nimid, booliska ayaa wax walba ahaa. Laakiinse Jamaal arrintii ayuu soo qaadayaa meeshan uu yimid ee uu hadda leeyahay wariye maartaqaanaa weyn baan ka ahay, oo uu uga dhigay dadki inuu nidaamkeedii fahansan yahay oo uu si fiican uga baaradegsan yahay oo dadka ay ku dayanayaan siduu u dhaqmay, dhalinyarada weliba ay ku dayanayaan. Wuxuu ku dabaqahayaa meeshii laga yimid buu ku dabaqahayaa. Ma uu qadarinhayo ama ma garanhayo, ma aaminsan inuu kas arrintaa u samaynaya, laakiinse ma fahansano, ma uu fahansano meesha uu joogo ee uu leeyahay isaga dhigayo inuu garanhayo. Jamaal waan ka xumaa inaan dhaho ma uu garanhayo.
Laakiin markay noqoto ajnabiga, ma jecla Soomaalidu inay xogahooda la wadaagaan. Barnaamijyada qaarkood hadda markaad samayso, waxay ku sirteena waxaa ugu sheegaysaa dadka kale Soomaalida.
Annaga rugayga cadal.
Annagu igu egyahay sheekadeena inaga inagu dhex dhaaf moogtahay. Marka dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad sida ah weeye.
Dad wax qarina ma aha. Ummadaha kale waa adag tahay in la dhex gala xataa. Ummado waxaa jira very conservative ah oo warkooda aan la ogaan karin, laakiin Soomaalida warkooda bannaan ku yaalla.
Aan fiiriya haddana waxyaalihii aan timamkii aan soo fiiriyey iyadana. Kana.
Nimanka la shaqeeya miya? Iyagu waxay rabaan baa taas ah, inay qofkan god ku ridaan, uu qofkaas u arka xalka keliya ku badbaadi karo inuu iyaga la shaqeeyo oo u adeego. Marka dad badan oo Soomaaliya ma samayn karaan. Maxaa ku dhici marka? Shaki baa ku dhici iyo buufis iyo inay xataa.
Waa middan weeye. Marka runtii waa been weeye, igama kama gaabsanayo inaan dhaho waa been iyo war weeye. Jamaal arrinta uu sheegayo ee uu leeyahay qoladan sirdoonka aha inay waxay rabaan aad la shaqayso oy god kugu ridaan. Inaan leeyahay weligeed ma dhacayso oo marmar ma dhacayso, waa dhici kartaa. Adduunka Ilaahay unbaa un ah, maxaa la jiray ah, khaladka ma dhaco perfect ah, sida saxda ah sida uu rabana u sameeyo. Nidaamkan jira ama ha noqoto sirdoonka ama booliska guud ha noqoto ama dowladda ha noqoto, si kastoo u fiican yahay khalad baa ka dhici, sida bini aadamkaba uu uga dhici dabeecadiisa u tahay. Marka melihi khalad ma dhaco, laakiin si nidaamku si u samaysan yahay intiisa badanna uu u shaqeeya ma aho inay ruux dembi la geliyo, inay ruux khatar la geliyo. Haddii ay dhacdo oo ashkhaas iyo dad ay wax sameeyaanna, sida ruuxa u dhaqmay ayay ka mid yay macnaha yaa sabab u ahaa in la sameeyo. Marka waa khalad, runna ma aho inuu Jamaal yidhaahdo dadkan sirdoonka aha waxa ay raadinayaan waxaa weye dhiiqa inay ku geliyaan. Waxaan rabaa dadka marka inaan fahansiiyo oo isku dayaan sawirtaan xaqiiqada meesha ka jirta waxay tahay. Arrinta waxaa weeye, waana arrimaha markii u horreysay dadadkii dibadaha ka yimid oo siyaasado ama ha saxsanaado ama ha khaldanaato aaminsan oo dibadaha ka dhacaya oo aadna ugu khilaafsanaa dalalkii ay yimaadeen, ay dadka qaarkood isku qanciyeen haddii ay waxyaala ay dalkan ay ka samayn karaan ama ay taageeri karaan ama ay ruuxii kale oo iyagoo kale aha oo samaynhaya ayna isaga raadayn ku samaynaynin. Arrintaas ayaa ahayd arrin dad badan qalbigooda gashay waxyaalaha la sameeyey. Dowladdii marka jirtay nidaam ka jiray go'aan cad wuxuu qaatay arrintaa inaan ka hortagno, arrintaa inaan ka hortagno dadka doonahaya arrimaha aanu siyaasad ahaan u wadanno ee aanu dibadaha ka fulinayno, weliba dalalka ay ka yimaadeen, dadka arrintaa ka soo horjeeda ee doonahaya inay halkan gudaheenna wax ka sameeyaan.
Khalad ma samayn karno inaan nidhaahno wax alla wixii dadkaas oo dhan waan isdhaafinayna, dib baan u celinaynaa, waan xaynayna ama waan xidhaynaa ama waan ciqaabaynaa. Khaladkaa ma samaynayno, laakiinse waa in aanu hor istaagno oo dadkaasi si kastaba ha noqotee aanan u ogolanin dalka gudihiisa inay wax ka sameeyaan. Arrintaa markii marka go'aankaa la qaato, maxaa marka ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dadkii lagu sameeyo analysis fara badan oo weliba aad loo fiiriyo dadka ay ka suurta gasho arrintan. Marka koowaad waxaan ka hadlnay dadka dalalka ka soo jeedo, inta badan dalalka asaga ee arrintan ay ka socoto ay ka soo jeedo. Kow, haddana inta badan inay yihiin dadka da'doodu ay yar tahay, ma aho dadka waaweyn. Siyaalo fara badan ma kama dhacdo, dadka yaryar bay ka dhacdaa. Haddana markii dadkii yaryaraa laga hadlay ayaa haddana hoos waxaa loo soo fiirinaya, la leeyahay inta badan dadka yaryar waa dadka ragga ah oo wiilasha oo kala way wax arrinta ka dhacdo. Haddana ayagiibaa la sii kala waxayn, iyadoo aan mar kastaba ay diiraddu u taagan tahay ama anteenadu u taagan tahay inay meelaha kala fiiriyaan, ayaa haddana waxaa hoos loo sii fiirin dadka siyaasadan arrintan ay dadka ay sii khusayso. Haddaan hadda ka hadalno argagixisada islaamka ku saabsan oo kaleete, dee arrintaasi dadka diinta ku dhaqmahaya unbay ka tirsan yihiin. Macnaheedu ma oo dadka diinta ku dhaqdahaya inay yihiin dadka waxaan aaminsan ama waxaan samaynaya, laakiinse dadka waxaan sheeganaya waxay ka tirsan yihiin dadka isu arka weeye inay diinta ku dhaqmahayaan. Waa dadka meelaha lagu tukado, masaajidda, waa dadka diinta macnaha xiiseynaya weye. Ruux aan diin shaqo ku lahayn oo laga yaababa inuu diintiisa xataa burinayo oo night clubyada tago oo haweenka meelaha ku cadcayrsado oo khamri cabo, oo dabcan inuu isqarinayo mooyeene oo uu si kala u samaynhayo mooyeene, marmar waxyaalahaas waa la sheegay, ma aho ruuxaasi. Saa daraaddeed ayaa marka wixii la soo narrow garay. Markii la soo narrow garay ayaa haddana waxaa xaqiiqo ah waxyaalo badan oo kuwa qaarkood laga yaabo inay yihiin iska yar generic inay yihiin, oo ah aan aaminsanahay kuwa hadda Jamaal uu soo galay ay tahay. Generic maxaan ka wadaa? Ruux baxbaxa oo tagtaga meelaha wadamadii kale ay arrimuhu ka jiraan. Ruuxaasi arrin guud oo la dejiyey oo la dhihi karin ruuxani waa fiican yahay ama kama suurtagas lama dhihi karo. Qaacidada ay baadhidu ku salaysan tahay waxayba tahay markii la sheego, maxaa la dhahaa, characteristics, arrimo la sheego, ruuxu saasuu ogyahay, saasuu yahay, da'daasuu yahay, kanuu yahay, meel hebluu tegey, intaasoo koor buu tegey. Arrimo noocaa haddii la sameeyo, ruux alla ruuxii soo gala arrintaasi ilaa hoos loo fiiriyo oo weliba loo tago oo la waraysto oo su'aalo la su'aalo, lagama saari karo meesha. Haddii ay xataa sameeyeen, hadduu mid iska go'aanso intuu ku fiiriyo uu yidhaahdo, hadda Jamaal oo kaleete ka soo qaad, hadduu yidhaahdo ninkan markaan korka kasaa u fiiriyey, wax yar yaro fiiriyey, ma aaminsani inuu arrimahaasi ina haba yaraata wax ka imaan karo, hadduu dhaho, asagay khatar u imaan. Hadhow hadduu in yar waxa ah uu intuu wax bedelmo uu mid ay ninkani wax xataa far yar hadday soo gasho, asagii baa ku jira. Waxaa la dhahayaa waa ka shuruuddii wuu soo galay oo ahayd dadka guud ahaan laga hadlayay ee arrimahan qalalaasu dalalka uu ka jiro waa ka soo jeedaa, dalkii waa tegey, dhowr koor buu baxay, intaasna wuu tegey, xaggana wuu tegey. Maxaa marka aad seed ood isaga faraha oga qaaday unood oga saartay listiga adiga oon maxaad adu keen, waa inaad keento wey. Siduu marka kaaga saaro oo elimination kuugu sameeyo waa in uu tallaabo iyagu ay samaysan. Anu ma ogi, lamana shaqayn, hoosna oma sug, waxaan akhriyay iyo waxaan observe gareeyo maanu aan garan kara wax ka dhahayaa. Waa in uu marka waxyaale iyagu ay category laga soo baaraan degay oo ay u badan tahay inuu tahay face to face, in lagu hor fadhiisto oo lagu dhaho, lagula sheekaysto oo lagu weydiiyo su'aalaha ay ka mid tahay maxa aad aaminsan tahay, oo ay ka mid tahay dalkan aad joogto waxa aad ka aaminsan tahay, dadka iyaga ah ee meesha ka jira, ama la xidhiidh ama la xidhiidhine waxaad ka aaminsan tahay. Waana dad waxaan aad iyo aad khabiir oogu ahaa, shaqadoodoo dhanba ay tahay bini'aadamka inay hadalkooda iyo maskaxdooda iyo ficilkooda iyo dhaqaaqooda ay fasiraan. Marka haddii aad si marka ay iyaga ay kaa filan hayeen, haddaadan meesha ina haba yaraatee 100% aadan lug ku lahayn ama ina kaa suurtagal ahayn sida ay iyagu u arkahayeen inuu u dhaqmo ruuxa, haddaad u dhaqmi weydo, shaki la'aan waxaad ku sii jiraysaa faylkii, waad ugu sii jiraysaa, interest baad u sii ahaanaysaa. Si kastoo xataa loo yareeyareeyo oo lagaaga yaabo aan aadan noqonin ruuxa koowaad ee lagu dhaqaaqo ama mar kastaba lagu daba socono, xataa haddayna noqonin, weli waxaad interest ku jiraysaa. Laakiinse siyaalo waxaa jirta aad isla marka ugu horeysaba Adiga oo xirfadaada iyo weriyaa tahay, dalka intaad joogtay, wixii horaan lagaa hayo ood ku dhaqaaqday, rikoorkaaga, xataa dibadaha kale, waxaasoo dhan ay hayeen markay isticmaalaan, markay kusoo hor fadhiistaan oy su'aalo ku weydiiyaan oo ay soo baxdo in aad dalkan aad timid nidaamkiisa aad u hoggaansamayso, aad ku kalsoon tahay, aad ka run sheegayso in aad adduunka kale oo dhan asaga ka dooratay, xataa dalkaagii hooyo ee aabbaha iyo hooyadaa kugu dhaleen ama adigu ku dhalatay ama iyagu ku dhasheen, luqadaadii iyo diinkaagii iyo wax walba ay wadaagteen, inaad dalkan ka dooratay nabadgelyada iyo wanaagga ka jira dartii, waa inay kaa muuqato oo lagaa arko. Markay taa kaa arkaan, kow, ta ku xigtay marka fiirinaya haddana waxaa weeye dadkan ay ka shakisan yihiin inay dhib keenaan ay suurtagalka tahay, maxaad ka aaminsan tahay? Markaasay waxay ku weydiinayaan su'aalo istaraatiijig ah oo iyagu ay garanayaan oo yaqaanaan oo laga soo baarandegay, oo ah ma aho lagama hadlahayo qolada miyaad jeceshahay iyo miyaad la shaqayn iyo lagama hadlayo waxaasi, waa sheeko dhallaan wey. Maya, waxyaale iyagu un ay garanayaan oo shiki igaga jirin oo laga soo baarandegay oo ku tusaysa inaad dadkaasi xataa waxa ay samayn yar aad xataa shaki ay kugu yara jiro inuu fiican yahay oo kale ama wax yara macquula inuu yahay bay raadinayaan. Waxa ugu weyn ee saddexaad ee markaa ka fiirinaya waxaa weeye waxaa la dhaho cooperationka aad la samayso. Ruux wax baarahaya, u fiirsada hadalkaasi, ruux wax baarahaya waxa ugu weyn ee uu ku qanci karo waxaa weeye inaad la shaqaysay ood inaad runta u sheegtay, waxay doontaa runta ha noqotee, iyo inaad wax ka qarinayso, bal inayba diidaysaba. Haddaad ruux xataa haddaad u arag uu ku arkayay markii hore inaadan waxba haynin, waxbaba aadaan haynin, haddaad gacantaada hadda qariso, ruux baa u maleeyey gacantaada inay saasay iska ahayd, markaas wuxuu ku yidhi gacanteeda itus buu ku yidhi, markaas tilmaya kuma tusahayo, shaki baa ruuxa sii qaadaya. Wuxuu leeyahay waqtigiisu asaga dhan hadduu weliba la yidhi ninkan waxaa laga yaabaa inuu gacanta makiinad ku haysto dadka uu ku jaray ama toori uu ku haysto, asaa aad sidan tiri waran bal ma arki karaa? Maya, ma arki karo. Wuu sii rabiyaya. Wuxuu leeyahay asagana waajib baana markaa sii fuulahaya hadduu kaa tago. Wuxuu leeyahay hadduu ninkani dad maskiinad uu gacanta ku haysto dad uu ku jeexo, waxaa laleeyahay adoo marka hore waxaad u weydiisay gacanta maxay ahayd? Waxoogo yar oo shika iga yara galay inuu gacantiisa wax ku jiraan. Haye, markuu ku diiday marka seed oga tagtay, seed u ogolaatay, seed ugu qanacday? Waaba kuu diidee, soo kuguma sii xoojinayso inay marka soo uma sii eko inuu wax ku qaranhayo wax uu haysto, asagiiba marka bad ku jiraba. Marka mar alla markaad aad muujiso inaadan ku qanacsanayn, inaadan la samaynaynin wada shaqayn, waa arrintu way kugu sii adkaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan iyadana aan ka hadlo arrinta wariyanimada Jamaal. Iyadana taasna waxaa si cad iiga cad inuusan fahansanayn dowrka kuwa uu u malaynaya hadda asaga inuu la midka yahay wariyaasha seniorka ahaa, dowrka ay ciyaaraan iyo sida ay nimankan oola shaqeeyaan iyo sida ayna oola shaqaynin iyo waxa ka dhexeeya inuusan fahansanayn. Aan idiin sheego marka farqiga ka dhexeeya wuxuu yahay: kow, wariyaasha kale waddanka ka jira shaki ina haba yaraatee kama jirto. Waxayna sii xaqiijinaysa, ogow, hay'ad bay dadkan u shaqeeyeen. Hay'addaasi waa hay'ad dhaqankeedu yahay sharciga dalka ayaanu u hoggaansanaa, dadka dalka iyo danta dalka iyo dadka baana midda koowaad noo ah. Waxa aan samaynayna xataa in wararka aan ururinayno dadka dalka, danta dalka iyo dadka iyo nidaamkan u weeye maan ku taageeraynaa. Meel dadkan nabad sugidda u ama dowladda waqtigaa jirta ay meel ay wax ka aragto meel ka bedelan inaan ka aragnaa laga yaabaa, laakiinse annaga meesha ay dowladdu u socoto ee wanaagga dalka iyo dadka aan waxaan ahayn uma socon. Hay'adda dhan ayaa saa ku samaysan. Dadka uu u shaqe uu madaxdiisa ah ee sarsarana ayaguna taasay aaminsan yihiin. Haddaba wariyihii baa loo yimid. Wariyuhu waxa keli aha ee uu marka qoladan ay iskaga hor imaanayaan nabad sugidda ah ama boolis waxa doonto dha waxaa weeye inuu dhaho: "Dhegeysta, laba shaqaanu kala leenahay. Kow, horta shaki ma jiro, hana iga shakina. Haddaad iga shakidaanna waxbaa si idinka ah inaan dalkan khatartiisa inaynan idhibaynin, oo haddaan khatar arko inaanan ka digaynin, aanan hor istaagaynin, aanan idiin sheegaynin. Taasi waan aaminsanahay. Dalkan dantiisaan rabaa, sida aad u rabtaan oo kale aan u rabtaa ayaan u rabaa, waajibiga saaraya. Laakiinse dabcan xaqiiqada jirta waxay tahay idinkuna shaqaad leedihin tan hadda nabadgelyada ah iyo dadka inaad nabadooda idinka idin saaran tahay. Aniga ima saarno. Aniga war inaan ururiyo oon dadka war u sheego oon waxyaalaha jira iyo waxaan jira iyo war sheego ayaa anu xilkeedu i saaran yahay. Saa daraaddeed arrin waxaa jirta aan anigu u arko mustaqbalka dalka iyo dadka Iyo nidaamka inay dan ugu jirto inay warkeeda la sheego oo la baaro oo laga warbixin laga soo diyaariyo. Inta aanan soo dhammaystirinna ina dadweynaha aanan u soo gudbinna inaan idinka idiin sheego. Wax dhib aho oo toos oo dalka ku dhacahaya kolla qarin aan mahayo, wax dadka dhib u keenayo oo toos ahana ayadana ma faafinhayo oo maaragtay ma keenhayo. Laakiinse arrinta aan samaynhayo iyo waxa war aan ogahay iyo dadadka aan la hadlay si aan warkayga u urursado, wariye maadaamuun ahay, mar raba raalli iga ahaada inta aanan horta kow sourciga waxaaba laga yaaba inay bataatanba diidaan oo dhahaan sababta waxay naga hor istaagaysaa mustaqbalka inay dadku wax noo sheegaan, meeshay doonaan ha ahaadaan, cadow hadday doonaan ha ahaadaan, inay war noo sheegaan. Kuwaas inuu dhaho horta kuu sheegi mahayo inay maxkamad igu qasabto. Xataa kuwa qaarkood waxaa jira weriyaal waxaa jira ka doorta in la xidho oo bilo ama sanado la xidhay si ay mabda'a asaga u qadariyaan, oo iyagoo dhahaya waan ogahay waxaad raadinaysaan dad cadow ah ama dad khaladaad samaynaya ayaa kalsooni ay igu qarsayeen darteed warar isiiyeen dadka asaga. Marka ma raba inaan ii sheego. Wuu sheegay wixii wuuba gudbiye waxa dhan warka u soo ururinaya wuxuuba ahaaba inuu dadka u soo gudbiyo oo dadweynuhu u soo sheego oo dowladdii wayba dhegaysatay. Laakiinse miduu ku adkaysan waxay tahay in la dhaho noo sheeg ruuxii iyo meesha uu joogo iyo telefoonkiisii iyo meeshaad kula xidhiidhay iyo noo sheeg. Uu dhahda maya, aniga idima sheegayo, sababtoo ah waxay raadeyn ku samaynaysaa mustaqbalka dadkaasi ama kuwa kaleete warnama siinayaan. In war la ogaado oo dadkaasi waxa ay rabaan iyo meeshay joogaan iyo say u hadlayaan iyo wuxuu saansaankoodu yahayna yaa dalka danta ugu jirta guud. Marka loolanka marka ka dhexeeya wariyaasha iyo sirdoonku iyo sorry, nabad sugiddu waa kaas weeye. Waxaan uu Jamaal idinka dhigahayo in ay meeshan uu jiro leeyahay annagoo shaqo iskuma lihin oo dan gaara la kala wato oo la leeyahay dadkan haddii dalka laga yaabo in la qarxiyo ama dadka dhibaato loo keeno, anigu shaqadayda ma oho, adiga socda. Hadday kugu wareegeysaan oo dhib ay kugu adkeeyaanna inay dan kala wataan waxba kama jiro, munaasab ma aho. Waana man rabo dadka dhalinyaradan arrintaasi inay u arkaan inay wax meesha ka socda. Waxaan ugu kusoo dari oon ku soo gabagabayn arrin waxaa jirta iyadana dadkeenni maadaama nidaam iyo meeshaan ka nimid iyo nidaamka xumidiisa iyo calaaqaad la leedahay. Arrin waxaa jirta ay dadku isu sheeg sheegaan. Beri baa waxaa dhacday, weliba waxay ahayd berigii arrimahan hadda uu ka hadlaya Jamaal ay kacsanayd ay jirtay dhowr iyo toban sano ka hor oo kale meelahaas kale tab ahayd. Yaa hadal waxaan magaalada kama maqlahay meesha aan joogo dadad kow horta lala soo hadlay oo lala soo xiriiray oo qolyahan sirdoonka ayay waxay weydiiyeen. Waxaa kaloo iyadana jirtay in la dhaho oo kale dadkii iska masaakiin aho oon waxaan saa u sii fahansanan oon waqti badan ku sii bixinaynin, si fududna hadal isaga dhahaya inay dhahaan dad baa la shaqeeya, dadka nabad sugidda iyo nabadoonka iyo la shaqeeya oo arrimahaasa jiray. Markaas maalin maalmaha ka mid ah baa nin igu yidhi, nin buu magac dhabay, nin aan aqaano oon garanayo oo dadka activistka ah oo maaragtay dadka media iyo ka hadla oo dadka maaragtay ku dhex jira communityga iyo dowladdii waxyaalaha ku dhex jira yuu magac dhabay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi waxaa la yidhi wuxuu la shaqeeyaa boolisku la shaqeeyaa. Markaasi arrintii way i taabatay. Markaas waxaan idhi maxaad sababta waan garanaya ruuxu wuxuu ula jeedo, wuxuuna kala saari la'yahay saan haddaa u hadlayay in uu Soomaaliya iyo Afrika iyo meelihii uusan ama nidaamba saasaba ka jirinba ama nidaam aan tafatirnayn oo qaab daran oo wax aan sharci oo la raacayaysi jirin ayuu iska suuraysanaya. Ma halkaasuu dhex taagan yahay, ma jooga halkan iyo nidaamku si u jiro. Markaas waxaan idhi dhegeyso walaalow, ninkan haddaad hadda tiraahdo boolisku la shaqeeyaa, ma ceeb baad hadda ka dhigaysaa baan ku idhi, oo ma ceeb mise wanaag baad yaad ku sheegaysaa ruuxaasi? Waddankan aanu joogno boolisku nabadgelyada ruux kastay sugaan, innagaana ugu horreyna dadka nabadgelyadana ay sugaan. Waxaan hubaa inaad adigu, aniguna saasaanay, gurigayga hadda qori iima yaallo, wax hub oon haysto oon isku waardiyeen ma jirto. Mar alla marka dhib yar aan dareemo ama ruux iisoo dhacahaya ama wax dhiba dareema, tallaabada ugu horreysa aan ku dhaqaaqiyo waxaa weeye inaan booliska waco si ay iigu soo birmadaan oo ii badbaadiyaan. Hadday iga daahaanna waxaaba laga yaabaa inaan u xanaaqo, maxay iga daaheen iyo xaggee dhaho, oo dadku waa mar kastaba ay calacalaanba oo boolisku way yar yihiin iyo ma yimaadaan iyo xagga ay dhahaan. Marka wixii nidaamkii noocaas ahaa ee baan asaga ku joogno ee aanu ku tiirsannahay ee aan markii dhibku soo gara ayaga aad u ordayso, wax xub hood haysato ood isku difaacina maanta uusan jirin, waxaad isku hadlaynaysaan inuu ayaga yahay.
Yaa marka ruuxa la shaqaynaya hadduuba jirtaba baa ruux xun aha, xageed ka keenaysaa? Horta arrintaa bal isweydii. Laba oo miyaadan iyadana ogeyn boolisku sida halkan ay u shaqeeyaan? Waxay u shaqeeyaan haddii ruux uu dhaho saan sheegayo oo kale, haday farfiiqa aan kiri ama farfiiq sameeyo ama telefoon ha diro ama meel intuu tago ribada bixiyo, hadduu yidhaahdo hebel heble ama ruuxa ama ruuxa noocaasa noocaasa dembi noocaasuu rabaa inuu galo ama wuu galay ama waa ruux xun, haday dhahaan wax kale lama sameeyo. Boolisku waa laga qoran, waa la qori, waa la qori, wax alla wixii akhbaara oo laga heli karaa laga heli, ruuxa magaciisu, xagee buu degayaad u malayn, xagee buu joogaa, wixii oo dhan, wax alla waxay akhbaar ka heli karaan bay ka heli. Markaas waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, aad baa umahadsantahay, thank you very much, orodoo iska tag, annaga arrintan noo daa. Markaasay deedna waxay gelayaan iyagana faylkoodii bay aadi, wixii akhbaara ku filan hadday haystaan, ama adreeska ha noqoto ama magaca ha noqoto, meel waxaa jirta ku adiga ku naarow kugu samaynaysa. Markaasay deedna wax alla wixii record ay haystaan yay fiirini iyo wixii munaasab u ahaa booliska localka, meelo badan baa lasoo fiirin, markaasa lasoo baari. Markii wax alla wixii lagaa hayay iyo wixii weligeed la maqlay iyo wixii weligaa lagugu soo sheegay ay soo fiiriyaan, oy wax walba soo fiiriyaan, yaa haddana waxaa laga yaabaa xataa inay ku sii daraan mid saddexaad oo waxoogow korka lagaa yar fiiriyo, hadduusan ahayn wuxuu wax aad tiri haddaba waxbuu samaynaya ama ruux buu rabaa inuu dilo oo kale, haddaynan ahayn oo arrin agent haddaynan ahayn, waxay u badan tahay 90% in marka waxoogow korka lagaa yar fiiriyo oo la dhaho ruuxan la fiiriyo, meeshuu tagahayo iyo meeshuu xaynhayo, waxyaale in la fiiriyo. Markay taa ay ka soo bogaan yaa midda afraad loo imaan, haddii ay u maleeyaan xataa inayba munaasab tahay. Markaasaa laga yaabaa in laguu yimaado ama guriga laguu soo garaaco ama telefoon laguu soo diro oo lagu dhaho kaaliniyo inaan kula yar hadallaan rabnaa. Markaas haddana ayagoon xataa hadalkii kugu soo wejiga kuu saaran oon ku dhihin waxaasaad samaynaysaa ama waxaasaan lagu yiri waad samaynaysaa, iyagoon ku dhihin, iyo marka hore waxay ku wareysanayaan si guud, si aad shakhsiyadaada iyo ruuxa aad tahay iyo ruux nidaamka aaminsan inaad tahay iyo ruux nidaamka ku kalsoon iyo ruux nidaamka wax ka qarin iyo ruux nidaamka la shaqayn iyo booliska iyo waxaas sheeko ku saabsan bay kula galayaan. Arrinta uu Jamaal dadka dhalinyarada uu u sheegayana waxyaalaha dhibka keeni bay ka mid tahay. Ka warran adoo intaasoo wax lagaa soo sameeyey oo ruux kale warkaasoo sheegoo beenaala ah oo rikoorkaaga intii la fiiriyey laga yaabo inaan wax saasa lagugu arag, traffic iyo wax noocaasa mooyeene, ama ruux saaxiib meelaha ay mar laga yaabo inay ruux ku dagaalameen, wax noocaasa mooyeene, wax weyn aan lagugu haynin, oo markaa la raba meeshii u dambaysay in la tig la siiyo, war ninkaa beenaalo ah warku noo soo sheegay loo socdo. Ka warran haddaad adigii u ekaato ruux difaac ku jira oo tiraahdo maxaad ujeedaan, iga socda kan, maxaad iga hayla hadleen, maxaad tihiin, waad waxaynaysaan, waad igu xadgudbaysaan, haddaad u aragta ka war, way kugu sii adkaynayaan, kugumana adkaynayaan inay kugu xumeeyaan ma ahee, waxay leeyahay dee show waxbaaba jiraba, way kugu waxaynayaan. Marka xaasilka marka halkaa ay timaado yay marka waxay u badan tahay laba mid inay ku dhaqaaqaan: inay dhahaan wixii waxba kama jirin, ninkani khatar ma oo faraha laga qaado, halka arrinta ku dhamaato, keiska lagu xidho. Ama waxaa laga yaaba lababa inayba ruuxii laga daba tago oo la yidhaahdo been maxaa la booliiska oo been loo sheego waa dembi wey, in marka loo tago oo la dhaho dembi baad samaysay oo la dhaho. Laakiinse inta badan waxaa jirta, aniga in badan baan booliska, boolis kale weliba soo olama shaqayn, laakiin waxaan maxkamadaha baan aad in badan u tegay. Muddo 10 sano ah ayaa nin looyara la shaqaynayay oo dadka free ku caawinayay. Marka meelo badan baan arkay marka sida ay maxkamaduhu iyo u shaqeeyaan iyo processka iyo waddooyinka ay maraan. Marka ay soo gaadho qodobkan ahaa oo ay waxyaalaha ay isticmaalaanba waxaa ka mid ahaa maxkamadaha aad bay u isticmaalaan, weliba maxkamadaha aad usii isticmaalaan. Booliskana waxaa xakameeyo un maxkamadda. Why? Sababta boolisku waxay iska iyagu wax doonaan bay qoranayaan, laakiinse ugu dambayntii markay rabaan dembi inay kugu qaadaan waa inay maxkamadda la yimaadaan. Maxkamaddii marka waa inay ka yeesho. Saa darteed baa maxkamadda ayaa dictate garaynaysa oo meesha u fadhida u dambaysa wixii soconaya waxaan soconaynin. Arrimo marka waxaa jirta maxkamaddu iyo nidaamka guud uu xisaabta ku darsado, taasoo ah dadweynaha in aan lagu discouragement ama maaragtay aan la necbaysiinin ama lagu dirin inay war u soo gudbiyaan dowladda, ama booliska ha noqdo ama hay'adaha jira ha noqdaane. Si marka arrintaa ayada aha aynan looga hortagin ayaa inta lagu dulqaadan kara lagu dulqaadan oo dadka loo dulqaadan, xataa hadday been sheegaan. Hadda booliska intaad wacdo aad tiraahdo ruux baa meesha dembi noocaasa noocaasa galahayay, way kaa qaadayaan, way baarahayaan, xataa hadday soo ogaadaan wixii inuu been ahaa. Adiga ayagoo dembi kugu qaadi kara oo sharciga jira dhahaya booliska oo been lee sheego, sharciga lagu qaadi karo, Waxay inta badan ka qaadanayaan naga daaya, ha iska baxsado, ha iska joogo, inta hadhow haddaan isaga dembiga ku qaadno dadku ay isu sheegi lahayn dhehel olo hebel ma taqaannaa waxa lagu xidhay. Boolisku war intuu u sheegay yaa la yidhi deedna adaaba been sheego, khalad baad gashay, oo booliska warkii u sheegay dartii ayaa dembi yuu jabiyeyoo markaasaa saasaa loo xidhay. Si ayna arrintaa u dhicin ayaa marka boolisku waa laga yaabaa inay ku dhahaan arrintaa ka fiirso wax ku dhahaan, laakiinse tallaaba sharci ah inta badan kugu qaadi mahayaan. Laakiinse se waa suurtagal in waad sharciga waad ku jirtaa haddaad been u sheegto. Waxaan u soo socda marka waxay tahay halkaasay processkaasay maraan ee meeshii in dadkii looga dhigo sidii la isugu farfiiqi jiray baa la isugu farfiiqi, arrin caqliga ku jirta ma mid kaloo iyadana hadda soo xusuustay oon rabaa iyadana Jamaal oo aad uga hadlay. Wuxuu aad moodeysaa uu aad waddankan waxaan joogaa Australia, nidaamkiisu wuxuu aad ugu salaysan yahay oo uu ka soo bilowday wax yaroo laga babedelay mooyeene aas aasan ahaan Ingiriiska, ka Maraykanka iyo Canada way isu wada dhow yihiin. Siye marka waxaa jira aasaasay u shaqeeyaan. Laba nabad doon baa jirta guud ahaan, nabad sugid, laba nabad sugid baa jirta. Nabad sugidda muuqata sida booliska oo kale iyo nabad sugidda qarsoon, sirdoonka waxa la dhaho. Qolada sirdoonka la dhaho meelo bay awood weyn ku leeyihiin, meelana awood kuma laho. Qolada muuqata ee booliska ahna siyaalo bay awood weyn ku leeyihiin, siyaalo kalena awood, meelo intooda badan awood badan bay iyagu leeyihiin maadaama nabadgelyo dadka sugaya ay yihiin. Laakiinse meelo waxaa jirta ay ka xakamaysan yihiin. Maxaa ka mid ah meelahaas? Haddaan ku horeeyo kuwa booliska, waxa ay qasab ku yihiin inay horta kuwa isu sheegaan. 90% waxay qabaan uniform. Waa inuu kuu sheego oo ku yidhahdo officer hebel hebel baan ahay, nambarkaygu waa sidan, wuu kuu sheego. Labo, haddii ay rabaan inay wax kugu qasbaan ama gurigaaga ay soo galaan ama ay gurigaaga baadhaan, iska waraysi guud un mooyeene, waa in ay maxkamad soo fasaxdo. Iyagoon maxkamad soo fasixin kuma qaban karaan. Sidii dembi markaa dhacay mooyeene, dembi hadduu markaa dhacay oo markaa deedna ay ku qanacsan yihiin inaad carari oon lagu arkaynin ama dembi kale aad geli ama dembiga baaritaankiisa aad faragelin ku samayn, way ku qabanayaan. Laakiin hadday tahay arrintu wax ribood oo la soo gudbiyo, wax la soo sheega hadday tahay inay rabaan inay baadhaan, waxaa weeye gurigaaga inay soo galaan iyo inay ay ma taqaannaa waa inay warranty haystaan. Marka xaggaa markii loo firo xakamayn badan, xakamayn baa ka saaran. Waa inay muuqdaan, isma qarin karaan. Hadday rabaan inay tallaabooyinka qaarkood qaadaan asagoo aan maxkamad u haynin ma samayn karaan xaggaa marka. Laakiinse markay haystaan idankaasna awood badan bay leeyihiin, way ka mid tahay inay ku qabtaan. Hadduu u maleeya xataa saan sheegay labadii xaaladood, saddexda xaaladood aan sheegahayay, inaad dembi aad gashay ood carari, inaad dembigaa raadayn baaritaankiisa ku samayni iyo inaad dembiga haddana sii geli, saddexdaaba hadduu arko awood buuxda buu u leeyahay officerku inuu ku qabto xabiska, xabiskan uu kugu tuuro. Haddaba maxay kuwan sirdoonku ayna lahayn? Sirdoonku awooddaa ma laho. Kow, ma muuqdaan oo khatar baa jirta oo ruuxa sirdoonka ah iyagoo dhan baaba ka samaysanba wax qarsoon. Marka ku dhihis mahayo waxaan ahay uniform ma qabaan, xataa magaciisa xataa inuusan kuu sheegi ismahayo. Marka waxyaala sida kuwaas kale uma muuqdaan. Taana marka iyagana waxay ku keenaysaa xakamayn bay saaraysaayo, maadaama uusan ismuujin karin awoodda qabasho ah horta maba aylaho. La soco, sirdoonku awoodda qabasho ma aylaho. Markay qabasho gaadho maxkamad bay marayaan, booliskan kale ayaa caawiya. Waxaa kaloo aynan lahayn oon aaminsanahay inay Ingiriiskana la mid yahay, haddii ay damcaan inay kula hadlaan, siduu hadda sheegayo, telefoon bay kuu soo direen ama gurigaagii bay soo booqdeen ama way kuu yimaadeen, waxaad awoodaa inaad tiraahdo maya, idinlama hadlahayo. Hadday waxay ku dhaheen kaalay oon intaan kuu soo gallay guriga inaan kula hadallaan rabnaa, xaq waxaad u leedahay inaad tiraahdo maya. Kuwan dhar cadka ah awood ma laho gurigaaga ay qasaba ku soo galaan. Waxaa kaloo ayna awood u lahayn iyadana inay ku dhahaan ilaa noo imo na raaco meel hebel nala tag inay ku dhahaan. Waxyaalaha marka waxaa weeye aad awoodda u leedahay eed ayaga ku xaq ku aad ku maxaa la dhihi frustrationka ugu samayn karto. Laakiin se ayaga naftigoodu haddii ay enough akhbaar ku filan helaan oo ay ku qanciyaan maxkamad keliya, waxay u baahan yihiin inay maxkamad u sheegaan oo dhahaan arrintanaa jirta, arrimo muhiim aan baaraynaa, ninkan iyo ruuxan arrintaasaa naga soo gashay, waxaan aaminsannahay inuu naga caawin arrintaa, waxaan rabnaa in uu ruuxaasi Noogu yimaado ama aan gurigiisa ugu tagno, meel ugu tagno. Markaas waxay soo kaxaysanayaan booliskan kale caadiga ah ayaa soo raacaya, ama intii lagu yeedho yaa imow waa lagu dhihi, haddaad diidana booliskaasaa laga yaaba intii lasoo tiro in lagu qabto. Marka arrinta marka aan raba waxay tahay arrintan uu ka dhigay, waxaad moodaa Jamaal inuu isku khaldahayo. Dabcan booliska caadiga xataa boolis dharcada bay leeyihiin, laakiinse weli uniform bay qabaan. Waxaad arkaysaa iyagoo basooladii bay yaa muuqanaysa, badgekiisii buu ku tusahayaa, wuu kuu sheega, wuxuu dhihi officer hebel baan ahay ama qolada waxaasaan ahay buu ku dhihi, laakiinse dhar cad bay qabaan. Almost awoodda booliska caadiga oo kalena leeyihiin. Gurigana way kugu soo geli karaan warrant iyagoo wata. Hadday rabaan inaan dambi baan baaran, inaan kula hadallaan rabnaa, haddaad diiddo waxaa laga yaabaa inay ku qabtaan oo meesha kugu qabtaan oo dhahaan wada qasbanta ilaa walaa arrin muhiima socota inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Laakiinse qolada sirdoonka ma samaynayaan. Marka hadda uu leeyahay dad baa habeennimo soo galay guri, taasi waa illegal wey. Waxa weeye waa ama waa booliska caadiga ahaa oo arrin ku qanacsan yihiin oo ku socdo oo awooddoodii ay sharcigu sii isticmaalaya, ama waa kuwo hadday sirdoon yihiin xataa qof boolis kalaa la socda oo warranty ay wataan. Laakiinse arrimahan uu dadka uga dhigay ku argagixinayo runtii kama jiraan, ma arrin jirta maaho. Marka arrintaasaan rabaa dadka inaan la wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.